No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay, ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararay. Saddex guri aan deganahay, waa isxeeladeynaya, madba wax taqaana miraan tegaya. Dowladda Soomaaliyana hanaga warqabto. Dowladda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga Kenya ku noolaan nahay, xaalkeena iyo amnigeena safe ma ahan. Please and please, dowladda Soomaaliya haddayna maqlayso, amniga dhalinyarta ha sugto.
Walle ninkii Jabra ahay waxbaa haysto. Mid baa wuxuu leeyahay Nairobi aan ka raadinayaa, waan soo qabanayaa, kadibna feeraan ka xashirinayaa. Mid kalena wuxuu leeyahay Muqdisho hadduu yimaado intaan saaro aan ku sawira. Adkaata oo fogaat. Bal marka hore ka koowaad.
Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo, shaahaynayo, iska fadhiya baad soo gashay, adiga iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen. Iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya? Ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuu Marcos kaana.
Laakiin wuxuu dhahay Amiishay wax bixiya, Amiin Jabro wax bixiya. Ani marka Jabro wuu xanaaq, wuxuu dhahay wax ah qof aan shilin bixinaa ma jirtay, iga kortagu dhahay. Dagaal soo ma aha, aniga dadkaygaa wacanaya. Anigana wiilal in adeerada iyo coolihana ii imaadeen, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wiilal ilma adeerada intay ii imaadeen.
Fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo ma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna waa leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee live soo gashay adiguu ahaa oo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba fiidnimo wacana wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka kuleeya Raxma Official Channel. Idil ahaantiinba fiidnimo wacana wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabta quruxda badan. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhowaa waxaa rajeynaya si wada jira inaynu gaadhi doono 3000 oo subscribe. Idil ahaantiinba fiidnimo wacana wanaagsan baan idin leeyahay. Caawa iyo barnaamij saacadihii ugu dambeeyey social mediaha ee kaga qeylisiiyey. Haddaba sidaynu wada ogsoonahay, waxaa xalayto ama saaka uu ka dhex socday dagaal kaasoo u dhexeeyey Team Kaasow iyo wiilka lagu magacaabo Jabra. Haddaba Jabra waxaa loogu hanjabay dil, in lagu dili doono dalka Kenya, ayna ku dili doonaan tiimka loo yaqaano Team Kaasow oo ashkhaas ka mid a ay isku haysteen. Haddaba dagaalkaas ayaa noqday mid ay dadyo fara badan ay lahaayeen, maxaa maanta keenayna Jabra aad u aaminjabtaan maadaama tihiin tiimkaasooga ka dhisan ee dalka iyo Nairobi? Sidoo kale dagaalka waxaa garab siinaya Jabra inanta lagu magacaabo Amiish, oo iyadu maanta leh Jabra waa wiilkii maanta shalayto markii aan Nairobi imanayay aniga soo dhaweynta iyo wax kastaba ii sameynayay, aniga daraadda inuu dagaalo dhacana anaan diyaar u ahayn, bay tiri. Haddaba dagaalkaas ayaa noqday mid saameyn weyn social media daqiiqadii ugu dambeeyey laysku marinayo, kaasoo ay maxaa la yidhahdaa layfafka layska caayiyo, waxyaabo badan social media laysku marinayo. Haddaba bal dagaalka wixii sababay, qaabkii uu dhacay, waxaba muuqaalka nagula daawo. Please and please, muuqaalada laygareeya, share gareeya, fikirkiina meel gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Sidoo kale dagaalkan haddii aad wax ka ogsoontahay ama waxyaabo badan aan anigu aanan ogeyn haddii aad ogtahay, commentiga hoose kusoo nafis baan ku leeyahay. Soo dhawaada. Bal dagaalka qaabka.
Adeer, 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 hadda soo ima maqshid? Jabra anigaa mas-uulkaa.
Haddii Jabra la taabto adaa dilay, balantaa ma kala galnaa? Haddii Jabra iyo Zakariya ilmaha la taabto, adiga inaa garaacday, balankaa ma kala qaadanayna?
Maamay. Maamay, ani madaxweynehayga ayaan laga cadday, waana shalna waa shada waa aniga madaxweynehayga, the president, the legend, ayaan laga cadday to the world. Saaxiib, aad u amaasanta ayaan leh landheer landheer.
Shalay toona Jabra walaalkay weeye. Inaa adeer macaane, dhabarkaygu shalay ku jiray, maantana dhabarkaygu ku jiraa, nololna kalama bixi kara, ma garat?
Landheer.
Saasaan rabaa aniga.
Aniga adeer ayaan laga caddeey. Horta ma xasuusataa?
War anaa liigu kaa yeere.
Horta iska daa ama iska daa, adiga waa hadlaysaa, iska dhaaf. Horta habeenka ayaa is aragnay. Horta aan hadlo, horta aan hadlo. Niya waxaa tiri Jabra is mataqaana ismaana arag maqaaxida Hurlingham anoo imaaday, aniga, Amiish iyo Marcos meeshaa fadhiday. Markaa soo galay ina adeero waa istaagtay, gurmadna waa wacatay. Ma beenaa taa? Ma beenaan ka sheegaya? Haddaa been ka sheegaayo
Hadalkaaga wada adiga.
Haddaa been ka sheegaayo, maraga markhaati Amiishaa joogto, Marcosaa joogo, dhalinyartaa joogaan. Markaa soo galo isha igu dhufatay, intaad baxdaa banaanka istaagtay oo 10 kula socotana kaa daba baxday. Buuqaa dhacay meeshii. Buuq markuu dhacay dad baa soo dirsatay iyo anigana mataqaanaa haddada mataqaa maadaama mataqaanaa gudaha ku jira dad baan dirsaday. Dadkaa waxaad ku soo tiri mid ka mid ah Lacagaa soo dhiibo. Ana waxaan ku lacag intaan dhiibi lahaa geeriyaan ka xigaa. Taasna markhaatiya leedahay. Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri, qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri lacag ha dhiiba.
Naciimo Joker.
Haa.
Walaahi bilaa abaa dagaalka.
Horta may maqashaa dee horta?
Madaxay uu ku bilowday dumaashi, madaxay uu ku bilowday.
Hadda dami qolka, bal hor soo xir.
May, waan xiraaya, laakiin fiiri, ani meeshan waxaan usoo galay haddii laisku booteynayo, anagana waa booteyn karnaa coolihan.
Bal qolka soo xir, bal may soo xir qolka horta, coolyahan gaarsiiya. Ogaadeen, ogaadeen waaye.
Ogaado, ogaadeen waa, laakiin maanta aniga fiiri, Nairobi markaad joogin, naagta Nairobi laga bursanayo oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, nin Majarteena lagugu arkay. Dee ani Majarteena sheegaysaa, Jamaicana raacaya, laakiin naag ogaadena.
Qolka soo xir. Kaala aan wada hadalnay kaala.
Ma fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo ma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna waa leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee live soo gashay adiguu ahaa oo aad Amiish ku haysatay. Maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay in adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyarta oo joogta la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa Markhaati ka ahaadayaa ii duuba, ii duuba.
Farxaano.
Weyn baa samaysay, maaha inaad isku kadirtid qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furitay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, "Ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay." Waraan xageen kaa bursanaya? Xageen kaa raadsanaya? Ani maba ku aqaanibe inaad noosh, inaad dhimato. Ilaa haddaan ku aqaano, inta ila dhalatay la qaad baan ku yiri. What the fuck? Qashinkan oo kale annaga doonay inuu na ceebeeyo oo doonay inuu aanu qol iga soo furtay, rabo inuu aniga yidhahdo, "Ah, Farxaan baa i bursanay." War ani naagtaada maba ku aqaaniba inaad nooshahay iyo inaad dhimatay, kumaba aqaaniba aniga. Fahmaysaa? Ninkii yaraa shalay aan lahaabaa tahay, muxuu ahaaye, ii sheeg, soo dhawow, waan lahaabaa tahay. Aniga cunug yar baa tahay, cid ku taabanaysa malag. Nairobi imow, kaale baashaal, xoolaya xooluu dhalay.
Laakiin wuxuu dhahay Amiishay wax bixiya, amiin Jabro wax bixiya. Ani marka Jabro wuxuu xanaaq, wuxuu dhahay wax ah qof aan shilin bixinaa ma jirtay, iga kortagu dhahay. Dagaal soo maaha, aniga dadkaygaa wacanaya. Anigana wiilal in adeerada iyo coolihana ii imaadeen, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wiilal ilma adeerada intay ii imaadeen ee waxay dhaheen, "Amiishay, bartaas soo kacay, imow, soo istaag bartaas, ha lagu taabtee. Jabro, adina inta soo istaag." War anaa Nairobi iskale niya.
Happy iyo Luzina, midaad dooranaysaa kow? Luzina to the world. Hagee barma qabo. Su-aashaas ma shakaa gelin, su-aashaas ma shakala geliyo dhan ma aha magan. Iyo Luzina, Luzina toosa u dhahda. Of course, boqoradda madaxiisaana mar walba.
War tiimka nigaho alkoolistayaasha ah ee bilaa aqoonta ee bilaa cilmiga ah ee caqligu dabada kaga jira, dadka luuqaqa u taagan ee kaadidooda cabaya ee mindida miradha iyo mindiyaha miradha ku hubaysan iyo farageedada qalqaloocda.
Tiimkaasow bay baratay hooyadiin iyo tiimkaasowba khaniisiin khaniisiin dhashay oo isku bahaysta inay ragga wasaan oo ragga kufsi u geystaan baa tiin. Muslimka Ilaahayna waa laydinka qabanaya. Dad u xoog waaweyn inay dadku kufsadaan baa tiin. Waryaa, khaniisnimadiina waa soo caddaatay. Idinkuna laba laba iskugu tagtaan baa layidhi. Soomaalida kale tabaalaysan ee masaakiinta ee waddanka ku noolna waa kufsataan. Nacal laasinjiyadda hooyadiinku waxaan inay qurun yihiin goormee sheega anugu.
Walle ninkii Jabra ahay waxbaa haysto. Mid baa wuxuu leeyahay Nairobi aan ka raadinayaa, waan soo qabanayaa, kadibna feeraan ka xashirinayaa. Mid kalena wuxuu leeyahay Muqdisho hadduu yimaado intaan saaro aan ku sawira. Adkaata oo fogaat. Bal marka hore ka koowaad waa kana ila daawada.
Ciyaalkan la leeyahay tiimkaasow ee mindiyaha wata, dadka daaya. Carruurtan mindiyaha wadata ee Nairobi joogta, dhiga mindiyaha, mindiyaha dhiga. Qofkii qof maagaha iska celiyo. Ilka Casa haddii lagu dhacay, isaga keligii ha iska celiyo. Ilka Casa qofkii maago, isaga keligii ha iska celiyo, laakiin wax mindi wata ma arki kara aniga. Ka fadhiista magaalada, yaana idinku soo ruqansanin. Wallaahi haddaa idin qabtaa idin dhaha, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin baabi'inaya magaca Ilaahay. Joojiya, hana ceebeynina. Waa ognahay magaalada Ogaadeen baa iskale, waa magaalo Ogaadeen Nairobi, waa ognahay. Laakiin dee qof yaroo martiya yaxbul haddii indhuhu leeyahay yaxbul waa kuwa loo gargaaro weeye, kuwa loo gargaaraad raadsanaysaan maanta.
Xune naag naagta iyo aniga cunug xuna naag naag ah oo iska qaylina wabaa iyo aniga saa isku level u noqon karayna? Aniga isaga no way, isku level ma noqon karno. Soomaaliya waxaa buubuuninaysaan oo iswasaxan xune barya culustaana. Saaxib, aniga waabad soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay marka waaye? Ninkii ugu dambeeyay aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baa kasoo wareegay. Magta qaateen waad ogtiin, half Qof dhan magtiisaa qaateen. MJ, haddaad doonaysa inaad next ka dhiga Jabra, waan ka dilayaa MJ wiilkiina. Next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan saan yidhi afkiisa haddaan ka maqlo, been kuu sheegay maama jeertana, wiilkiina aniga caadi baan u dilaya. Aniga magtiisana faamilkaygaa bixinaya. Aniga been kuu sheegay ma aniga war la qaqariyana ma aqaani. Ninka aniga been iga sheega ee soo dulmiya, ee yidhaha Farxaan baa ibaaday, Farxaan baa lacag i weydiiyey, Farxaan baa idiliya, oo anigana been iga samaysta, caadi baan uga dhabe.
I will forgive myself. I will never forgive myself. Wallahi billahi talaa, wiilkaas haddii wax maanta ku dhaco, ogaadeenow, haddii wax ku dhaco aniga daraadday usoo baxay, aniga daraadday habeenkaas hadduu ii wadi lahayn, maanta buuqaami imaan lahayn. Wallahi bilaahi, Jabra hadduu maanta uu habeenkaas aan dhihi lahayn soo wax casho magaalada casho aan kasoo cunne, wallahi bilahi buuqaas maanta Jabra kuma imaan lahayn. Qaladka dhan anigaa maanta, maxaa la dhahaa, u keenay Jabra. Jabra, I am so sorry. Wallahi bilaahi, dhibkaan dhan anigu igu kaa dhacay. Wallahi ma Jabra asoo jiifo anaa hurdada kasoo kiciy, waxaa dhahay kaali kaxee Marcos. Haddaa been umalinaysin, Marcos weydii, Marcos iyo.